Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musiibadii gudaha Israa'iil oo sii ziyaadaysa, laba xaro ciidan oo go'doon ku jira, gargaarkii ay dalbatay oo qayb yimid, sidaasoo kale arrin kala cusub, dab iyo gubasho sooma ogeen. Waxaa jirta qofka halkaa aad jooga qofka kale ma arkaayo. Bal arrintaasaan u tagaynaa biidn illahi tacala ee faahfaahinteeda. Sidaasoo kale, nacam, waxaa cusub Iiraan oo sifaynaysa jawaasiis. Waxay shalay daldashay jaasuus, maanta waxay qabatay jawaasiis. Arrintaa waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Duruusta reer Suuriya waan u tagi doonaa, laakiin aan ku bilowno hal mar Kuwait. Kuwait oo xabsiyadeeda sidaa ay uga baxayaan maxaabiistii Maraykanka ahaa. Wax ma ka ogtahay arrintaasi? Haddaadan ka ogeyn, bal aan kuu sheego siday wax u jiraan. Asal ahaan waddamada Carabta sida waddamada kale oo caalamka, tusaale ahaan mathalan waddamadan reer galbeedka, guud ahaan waddamada caalamka, yacnihi qofkii dembi ka gala, weliba dembiyada kala duwane, dembi oo qofku ku mutaysanayo ciqaab weyn, tusaale ahaan inuu 10 sano, 5 sano, 20 sano kada in lagu xukumo, ama dembi mathalan keeni karaya in dil lagu xukumo. Reer galbeedka caadiyan sidaa ma ahan oo xagga dilka iyo wixii lamidka, laakiin waddamo kale oo badan oo caalam ka mid ah ayaa dilka xukumadooda ku jira. Marka Kuwait dad sharcigooda aada u jabiyey, qaar daroogo, qaar dil sameeyey, qaar waxyaalo badan oo kala duwan sameeyey, ciqaabtoodana ay ahayd 10 sano, 5 sano, 20 sano, qaar ku xukunnaa xataa dil, dil sugayaal ahaa, ayaa Kuwait siduu Trump u yimid halkan looga istaagay. Hadda ogow, awoodda in waddan uu leeyahay ayay arrintan ka turjumaysaa. Macquul ma aynan ahayn in Kuwait dadkan ay sii dayso haddii aanan xoog loo sheegan. Macna xoog sheegasho xataa ma ahan, bakdin keliya ay baqayaan, yacni Trump ama idinku soo jeestaa iyo kada iyo Kuwait un ma ahan, wadamo badan oo caalam ka mid ah ayaa maxaabiis kala duwan oo Maraykanka yani laga soo daayay. Bes yani guddiga u magacaabay Trump oo uu leeyahay bal fiiriya xabsiyada caalamka yaa inooga jira, xataa hadduu dil ku xukunnaa maxkamadda waddankaas iyo kada iyo la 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 ma shaqaynayso, soo daaya qofkaasi waa Maraykan. Intaas marka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin arrintan waxay tusaysaa yani sharciyada waddamadan Carabta iyo wixii lamidka inaynan shaqaynayn. Yacnihi tusaale ahaan maxaabiista Maraykanka ee Yurub xabsiyadooda ku jira ee tirada badan cid deyn karta ma lahan, wir macquul maahan, maxaa yeelay sharciga waddankaa ka jira, waddan hal qof oo macnaha arrinta go'aankiisa gaaraya ma ahan, maxkamado iyo wixii lamidka ayay leeyihiin. Marka Maraykanka hadday guddi u saaran iyo haddayna u saarinba ayagay jirtaa. Macnaha halkan qaanuunka ka jira mathalan Yurubtan oo kale macquul maha in saa la isaga daayo. Sida ahaataba, laakiin nacam, Kuwait arrintaasi way ka dhacaysaa. Suuriya iyo duruusta aan u imaano, dabcan qolooyinkan waxyaalaha la yaab kale oo shalay iyo dalad iyo muddooyinkanba socdaa waxay tahay in la hubeynayo. Israa'iilna si cad ayay u sheegatay. Shalay dagaal ayaa dhacay Suuriya, weliba dagaal aad u qaraar ayuu ahaa. Xaleto guryo badan oo duruusta ah ayaa ciidamo Suuriyiin ah oo dowladda ka mid ah u daateen. Arrinta la yaab kale waxay tahay ciidamadaasi magaalada markay ay soo galeen ay u daateen, ma aaminaysaa in ciidamo badan oo duruus ah aan la filaynin ay ku soo baxeen, kadibna dagaal qaraar oo xalay ka dhaca haddana mar kale Suuriya? Sida ahaata maanta idaacadihii Israa'iil marka waxay leeyihiin duruusta waddanka Suuriya gargaarkii ay nooga baahnaayeen dowladda Israa'iil ahaan yacnihii ma aanan siin, sidaa darteeda ciidamada in loo qoro, mishaaraadkooda la habeeyo si dowladdan Suuriya ay meel isaga saaraan. Macnaha Suuriya ayaa lagu hubeynayaa dadkan. Laakiin nacam, arrin waxaa jirta aan aad uga helay oo dowladda Suuriya ay aad u samaynayso, cajiib ah. Yacni khilaaf walba iyo cid walba hub qaadata, dhacdhac waa loo imaanaya, madaxa loo salaaxaya, waa lala heshiinaya, war maxaad rabtaan, waxaas waxaas rabnaa, waa la idin yeelay. Yani waxay isku dayayaan in badan oo ka mid ah hoggaankeedan inay yareeyaan macnaha khilaafaadka iyo dagaalada iyo kada iyo ilaan haddee intaasa loo gaban yahay Israa'iil macnaha u dhakanaysa. Marka siday ahaata Suuriya waa halkaasi.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Iiraan iyo jawaasiista xaaladooda aan u imaan ayadana. Shaleto waxaa dhacay jaasuus ka mid ah jawaasiista Israa'iiliyiinta ah, laakiin Israa'iili ma ahan asaga, wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Israa'iili, Musaad ayuu u shaqeeyaa. Ayay qabteen. Macnaha shalay ma qaban adiga, waxaa la qabtay bilo ka hor, waa la daldalay. Arrintii shaleto iyo muddooyinkanba macnaha baaridii socotay ayaa waxay keentay waa maxay? Qaraxii ka dhacay ee dhowrka magaalo, saddex magaala lagu tilmaamaa iyo dekadahooda yacnihi, ayaa waxaa lagu soo qabtay jawaasiis kala duwan, ama waxaa lagu soo qabtay adiga dad Iiraaniyiin ah. Qaarkood waxaa lagu tilmaamayaa nacam inay yihiin jawaasiis Muusaadka Israa'iil u shaqeeya. Arrinta ilaa hadeertan in badanna aan kusoo celiyaa waxay tahay, Iiraan waxay u xiran tahay si aan caadi ahayn, cid geli karta ma lahan, aaday u xiran tahay. Qof alle qofkii airportka kasoo deg waa la ogyahay, qofka ka baxay waa la ogyahay, qofka xuduudda kasoo gala waa la ogyahay. Yani waddan sidaa isu ilaaliya weeyaan. Haddana sidaasay tahay, Israa'iiliyiinta jawaasiistooda ama hay-addan sirdoonka ee Israa'iil Mossad waxay awood u yeelatay inay gudaha Iiraan, shacabka Iiraan, shaqaalaha dowladda ee Iiraan, in xataa ciidamada Iiraan ay sidaa usoo dhex gasho. Ilahay amarkiisa ayay awood u yeelatay. Raggan la qabanayo waxaa lagu leeyahay qaar waxaa ku jiray shaqaale sare ka ah dekadaha Iiraan, hadda shaqaale sare oo Iiraaniyiin ah ayaa laga hadlayaa. Marka almuhim, qabasho jawaasiista inta badan waxay ku fiican tahay mararka qaarkiisa hal haddii la qabto, 5, 10 kada, macnaha shabakadaasoo dhan ayaa meesha ka baxaysa. Laakiin arrinta Iiraan faanol farqama qadna, maxaa yeelay 100 hadday qabtaan, isbuuc kadib haddana 100 kale oonaa la sheegaya haddana, yani siday u badan waad yaabaysaa. Siday ahaataba ayagana sidaas u dadaalayaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijino arrinta cusub ee aan la is arkaynin gudaha magaalooyinka Israa'iil. Arrintana cusub, dabkii waan usoo soconaa, waan ka hadlaynaa, laakiin ka warrama dabeel wadata bus iyo boor badan oo qofka halkaa kaa jooga aadan arkaynin ayaa ziyaado u ah. Lagama hadlayo macnaha dabkii iyo waa arrin kale, wuu socdaa, laakiin arrintan waxaa lagu tilmaamayaa dadka qaarkiisa xataa hadday macnaha dariishadaha xirteen, waxaa dabeeshay u socotaa ay dariishadihii usoo jebinaysaa. Yani waxaad u malaysaa, yani Ilahay ciidamadiisa lama yaqaan hadda iska ogtahaye, macnaha waxaad u malaysaa qof sida laleeyahay oo qoraalka uu yahay, macnaha qof inuu macnaha buris intuu soo qaato daaqadihii soo jebinayo. Ogowna daaqadaha gudaha Israa'iil laga isticmaalo, Yurubtan laga isticmaalo, waa daaqado double glaze alla, macnaha waa laba muraayadood oo la isku dhajiyey. Culeyskooda iyo macnaha sidai u adag yihiin wax iska fudud oo la jebin kara ma aha. Macnaha hal muraayad caadi ah, khafiif ah, dhash waa la jebin karaya, laakiin markay double yihiin ama triple yihiin oo kale way adag tahay in la jebiyo. Muraayadihii sidaa ahaa u adkaa ayaa waxaa lagu leeyahay burus in lagu soo dhufto oo kale, dabeesha waxay ku samaynaysaa inay intay jabiso kadibna guriga soo gasho, ayay sidaa guriga dhan ula wareegaysaa. Waa dabeel hadda aad u socota oo indhatiraysa cid walba. Bin Khafiir wuxuu leeyahay, waxaan ka shakisan uu leeyahay dabkan inay ka dambeeyeen dad ay shideen, waxaana rabaa inaan dowladda u jeediyo sharci inay soo saaraan lagu daldalayo cid alle ciddii xataa la tuhmo, ma ahan inay samaysay, cid alle ciddii la tuhmo ee argagixisada ah. Weliba wuxuu ku tilmaamaya asaga Falastiiniinta inay sameyn macnaha leeyahay, maxaa yeelay dhinaca Qudus oo kasoo bilowday dabkan, sida dabcan bilowga markii uu dhacayay weliba buuraha ayuu kasoo bilowday.
Wuxuuna u dhow yahay caasimadda Israa'iil. Dhinaca kale, xarooyinkii ciidanka, hal mar video gadaal ayaan xoogaa u dhigayaa si aad u aragtaan. Waxaad arkaysaan waa xero ka mid ah ciidamada xeradooyinkooda. Yani albaabka isku daya inay xiraan, intaa aan ku ekeeyo maadaama dabdab uu ku jiro. Almuhim, waxay isku dayayaan albaabka inay kasoo xirtaan, markaasaa isku dayayaan ayagoo aad macnaha xoog wada u isticmaalaya, way xiri weynayaan. Dabkii usoo galaya, laba ka mid ah sida akhbaarta ay sheegayso ayaa ku dhaawacmaya ciidamada ah. Kadibna intay albaabkii, macnaha laguma dhawaan karo, dabkii wuu soo gaaray albaabka agtiisa, yani dabka ka holcaya. Waxay sameeyeen marka wax alle waxay ku dhaweyn kareen areadaasi oo markaa ay dabkaasi adiga isaga difaaci kareen ay sameeyeen. Kadibna qol hoose oo gudaha ku yaalla oo aada u weyn yacnihi ayay galeen. Waa hal xaro oo ka mid ah xarooyinka labada ah. Xarada marka dabkii sidaa u hareereeyey. Cajiib waxaa marka dabkii gudahu haddana soo galay, ayaga gudahay marka yani trapped ku yihiin oo macnaha ay ku xayiran yihiin waa ciidamadan. Dhinaca kale, xarada kale taas haroon marka la fiiriyo akhbaarta kasoo baxaysa, taa waxay sameeyeen albaabkii koowaad way xirteen, laakiin kan way awoodi waayeen, saad arkaysaan xataa macnaha inay xirtaan. Ayib, dhinaca kale waxaad arkaysaan waa dadkii oo highwayada gawaarida ku socday, xaafadooda u socday, highwayadii dhan ba yacnihi dabkii xirtay. Dhinaca kale waxaad arkaysaa highwayada un maahan, ugu yaraan waxaa lagu tilmaamay 26,000 oo guryo ayaa dabka uu saameeyey, oo qaarkooda dhammaan wada gubtay, qaarkoodana yani haafaaf u gubtay, taasoo lagu tilmaamayo yani inay qaadan doonto milyano dollar in dib loo habeeyo. Ogowna guryahaasi halkay ku yaalaan kula tahay? Waa Qudus, waa guryihii dhulkii Falastiiniinta laga kiciyey weeyaan. Almuhim, cuqubo aan caadi ahayn, dagaal nooc kale ah ayaa ka socda halkaasi. Dhinaca kale waxaa jira Griiga kow iyo kale iyo kaadi aan fiiriya Italia, Talyaaniga, yacnihi Croatia. Almuhim, dhowr wadan ayaa ay Israa'iil u cabaadeen oo gaar ahaan ay codsi ka dalbadeen. Weliba ma ahan dhowr wadan une, waxay dhaheen aday cid alle ciddii noo dhow ee na soo gaari karta inay na soo gaarto. Marka helikabtaro iyo diyaarado qaar wadamadaas ka mid ah lasoo diray. Xoogaa arrinaa meeshan jirta. Marka Urduna laga yaabaa dadkaasi inay ku jirto dowladahaasi oo dhinaca usoo gurmashada, maadaama areadeedana uu u dhow yahay. Almuhim, waa un hadallo dadka qaarkiis ay leeyihiin, ilaa haddeer tafaasiil ma soo bixin, waana loo badinayaa inay ku jiri karto. Siday ahaataba, hadda korba watay yani ka qayb qaadatay daminta, weliba ay shir jaraa'id qabteen. Kole waan sugaynaa ilaa ay galabta inay shir jaraa'id qaban doonaan, waan ka qayb qaadan ay dhihi doonaan in kale. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta xaaladooda waa sidaad ogeedeen, gaajaysiinta iyo wixii lamidka ah. Videoga kale xiga ayaa wixii kaloo soo kordha iyo Bakistan iyo India ba insha Allah taala kaga hadli doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.